Isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta si rasmiya magaalada Baydhaba oga daafuray madasha arrimaha biniaadantinimada Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya iyo weliba wasiirada gargaarka ee dowlad goboleeda Soomaaliya. Shirka ayaana diiradda lagu saaray arrimaha biniaadantinimada iyo sidii wax lagu qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha Soomaaliya. Waxaana shirka khudbad ka jeediyey marka uu furay markaasi hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Shirkan wuxuu daaran yahay mise muhiimadiisa ay tahay in laga gudbo gurmadka degdega ah loona gudbo gurmad adkaysi keena iyo diyaar garoow duruufaha saadalinta la sheegay in maaragtay deerta la dareensan yahay daadad badan inay di'i doonaan, inkastoo wixii la gaarin Ilaahay uu xaqiiqad og yahay, haddana yacni saadaalintaas in laga diyaar garoobo aada muhiim u tahay. Ujeedada ugu muhiim shirka saas ayuu daaran yahay, waana runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay aada diyaar garowga waktiga hore aad timaadeen oo runtii oo ka warqaba yacni Soomaaliya wax ka jira. Sida hadda ay uu sheegahayay hogaamiyaha, guga roobkiis caaran weyn ma aha, laakiin hooba waa lagu qabowsaday gobolada koonfureed, inkastoo sida hadda la sheegahayay waqooyi iyo meelo weli roob badan inay jiraan. Koonfur Galbeed markaan kusoo koobo, roobkeeda waa normal, laakiin roob caaran weyn ma aha, laakiin rajaga ma xuma. Koonfur Galbeed waxaa runtii si weyn saameyn ugu yeeshay, waad ogtihiin, abaarihii fatxadihii lasoo dhaafay waxaa ku badan barakacyaasha. Waa state runtii aada shacabka ugu badan la dhihi karo stateda markii loo fiiriyo. Marka dadka beeraley iyo hoolaley iyo maaragtay runtii ay u badan yihiin, reer guurahana dhibaatooyin badan ay iska jiraan dalka weli argagixisadeena maaragtay dalka ugu dambeyso degmooyinka inta badan diyaarado lagu tago. Duruufahaasna iyadoo maaragtay jiraan ayaa sabab u noqday barakayaasha inay bataan, abaartii iyo xorriyad la-aanta oo degmooyinka fogfog ka jiro. Arrintaas runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay idinka oo waktigii yacni la sheegayba la gaarin, abaarihii maaragtay muddadan iyo roobyadii jirtay raadkii dhaafeen iyo barkan jiraan aad diyaar garowgeeda maanta noogu timaadeen. Si maaragtay aada iyo aada u weyn baan idinkugu mahadcelinaynaa gargaarka hagar la-aanta aada ummadda Soomaaliyeed markaasna maaragtay aada la garab taagantihiin. Xaqiiqdii waxyaalaha ugu muhiimsan aan isleeyahay in horey yani digitaanka iyo ka diyaar garoowka duruufaha la sheegay inay aada muhiim u tahay. Taas runtii waxaan u arkayaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo ummadda maaragtay yani lagu badbaadin karo. Waxaan hubaa gurmadka badbaadada degdega ah nafafka markaas jooga wuu badbaadinayaa, laakiin kan oo ka diyaargarowga aan mustaqbalka ummadda buu badbaadin u noqoyaa. Marka sidaa daraaddeed arrintaas maaragtay in bulshada lagu wargeliyo oo maaragtay yacni xilliga roobabka badan da-aan biyaha socdo isqulqulaa in weelal loo diyaarsado oo maaragtay si hadhow markii roob la-aanta dhacdo loo helo loo diyaariyo ceelal iyo meel biyaha biyo qabasho leh loo diyaariyo. Yacni taas runtii aad ay muhiim u tahay. Aniguna waxaa naga go-on dowlad goboleedka maanta maaragtay doorashadeeda weli dhamaystirka tahay, waxaa naga go-on in arrimahaas diyaargarowgooda gacan weyn ka geysano anagoo bulshada caalamka iyo dowladda federaalka la kaashanayno. Waxaad ogtihiin haddii belief aan idin siiyo maanta imaatinkiina waktiga kusoo aaday, anaga oo weli maaragtay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday qofkii codka ahayd riyadii shacabka Soomaaliyeed waqti badan ay ku riyoonayeen maaragtay stateka ugu horreeyay ku guuleysan nahay oo aan hadda ku guuleysanay in baarlamaankii la dhiso, guddoonkiisa uu doorto, madaxweyne la doortay, weli aan la dhisin xukuumaddii. Imaatinkiina haddaad ku soo aadeen welen bay dheerigelin weyn bay noo tahay, waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu markaan xukuumadda dhisnan Wasiire horey usoo shaqeeyay waa arig ah iyo kuwo cusub oo aqoon-yahan ah waa kusoo dari doonaa xukuumadda. Dad si fiican idinla shaqeeyo, baahida shacabkoodana garanayo, hay-adaha sida loola shaqeeyana maaragtay xariifin ku ah yaan u badin doonaa dowladda hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an wada shaqeyn hufan inay kula shaqeyso hay-adaha caalamka iyo niyad wanaag u muujiso waxyaalaha maaragtay loo baahan yahay in laga caawiyo, nooc kasta ay maaragtay ay u baahan yihiin lagu garab istaago ayaa naga go-an haddii aan la idmo. Waxaad ogtihiin haddii wada shaqeynta bulshada iyo maamulka meesha ka jira hay-adaha wada shaqeynin, gargaarka iyo horumarka sidii la rabay looma qaban karo. Taasna waxaan maaragtay ku dadaali doonaa insha Allahu si niyad wanaag ah inaan u wada shaqeyno. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda SODMA oo runtii isku dubaridkan iyo isku abaabulkan maaragtay isku soo dubaritay arrimaha bani aadamnimada si fiican maaragtay usoo shaqaysay. Hay-adaha caalamka iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeedbana runtii aan isleeyahay wada shaqeyntooda in lagu qanacsan yahay waan u mahadcelinayaa. Saas oo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahwadaagta sida wanaagsan maaragtay u diyaar garoobeen una diyaariyeen taageerada shacabka iyo maaragtay kadigitaanka oo intaan la gaarin waddada ka hortagga runtii taageerada ay maaragtay u fidinayaan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waana runtii waktiga lagu jiro haddaan maaragtay intaan dhibaatada la gaarin oo meelaha qaarkood gaarin, haddii maaragtay laga tabaabushaysanin, markay dhibaatada duruufta dadka nuglaadaan wax lagama gaaro. Waxaan rajaynayaa in shirkan uu keeno go'aamo wax ku ool ah, iskaashi xooggan iyo Soomaaliya oo adkaysi yeelatay inuu keeno ayaan rajaynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin mudanayaaliyo marweyn. Waxaa naga go-on in maaragtay aan garab istaagno cid kasta oo Soomaaliya caawinayso, hay-adaha UN-ka iyo NGOska, maaragtay international NGOska. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Soomaaliya muddo badan baa burbur ku jirtay, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa in riyadii shacabka Soomaaliyeed rumoweyso, dowlad yacni shacabkeeda soo doortay oo dadka horumarin karto inaan noqonan rajo weyn aan ka leenahay. Waan markii dambe aan u guuri doono mustaqbal iyo horumar aan noqono, yacni arrimaha yacni duruufaha oo yacni gargaar keligiis lagu mashquulin. Soomaaliya oo horumartay oo nooc kasta maaragtay isku falnaashbada meelaha qaarkood ka gaartay inaan noqono yaan taasaan rajaynaynaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad mahad ballaaran idin soo jeedinaya. Marka waxaan rabaa arrintaas haddii laisla qaaday degmooyinka ugu liita maanta waa ku mahadcelinayaa sidaad maaragtay usoo agaasinteen hay'adda SoDMA iyo wasiirada qaabilsanba in yani priority la siiyo degmada Buurhakaba oo aan ognahay duruufo gaar ay ka jiraan. Degmooyin dhibaato ka jirta waa jirtaa, laakiin maanta degmada ugu daran xaqiiqdii sidaad u sheegteen waay. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Hawshiin Allah idin fududeeyo, waa fasaxan tihiin, shirkana waa inoo furan yahay. Aada iyo aad u mahadsantihiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo weheliyo markaasi wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta magaalada Muqdisho uga daafuray ama xarigga ka jaray xarunta wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo si casriya loo dhisay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Kuwa aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo Haddii ay, for example, ay tagta Afgooye, faragelin wadda dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay, reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegeyso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Waxa la yaab kale waxaa weeye, dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota. Marka waxaan u baahannahay in mafaahiimta la toosiyaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah, hore baan u sheegay, oo shahwada xukunku madax martay anugu la hadli maayo. Kaas waa waxaa waaye qofka kursigu, waxa kursiga la dhaho uu dhib badan yahay. Mararka qaarkood dadka dariiqa fiican buu seejiyaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sulmunaafiqiin baa la yidhahdaa, ninkii munaafiqiinta oo dhan madaxda u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin oday ahoo iska fiicnaan jiray oo la yaqaano oo madax ahaa, odayaasha ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu munaafiq la noqdee diinta uga cararay ee Qur-aanka in badan looga sheekeeyey, waxaa ugu weynaa taaj baa u tolnaayoo markuu nebigu imaanayay in la boqoruu rabay. Deedna markuu nebigu imaaday, dee dhaqankii gaaladii wixii ay lahaayeen iyo wuxuu filayay o dhan ba wuu kala daatay. Meeshaa marka madaxtinimo inuu ku waayey buu isooga qiyaasay. Cuqdadii gashay iyo xanaaqii uu ka xanaaqay waxay keentay inuu munaafiq noqdo. Weliba madaxda, ninka madaxda oo ah munaafiq oo dhan adduunka intuu nool nool yahay munaafiq jiro, madaxweynahoodii inuu yahay ee lagu abaalmariyey. Marka qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya. Cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa. Waxaan dhanba dumi, dalkaaga ololi, meeshaa rabta ka samee, waa yahay isoo tus, itus dalkii oo ololaya, maba ololaya, waa maxay? Waa inuu dagaal dhacaa. Kala qaybi dalkaaga, dadka isku dir, yaa ree hebelaay dheh, isku dir dadka. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa haddaad isweydiiso? Kursi dartiis. Marka kursigu shiduu qabaa, wuxuu u baahan yahay shahwadaas xukunku sayna qofka u waaleen, iimaan buu u baahan yahay si looga raysta. Marka waxaas oo dee marba qof waalan uusan inagu soo dhex dhicin, annagu waxaan dhahnay siyaasadda institutions ha loo bedelo, individualska ha laga bedelo. Institutions malaha xisbi wada waalani ma jiri doone, xisbi ma wada waalanaya moogta, suurtagal ma aha. Ummaddan waa ummaddii Nebi Maxamede, calaa baatil iyo dalaal iskuma raacdaba, sideedaba baatil iskuma raacayso. War wixii suuna kolba mid waalan oo balaayo lagu soo tuuray oo lacag lasoo siiyey inoogu dhex dhicin, aan wixii xisbiyeyno, aan institutions ka dhigno, individuals aan ka saarno ayaan anagu la taagannahay. 4 sano ayaan ku addimaynaa intaas. Siyaasiyiin badani ma ogola, waa diidan yihiin. Waxay leeyihin maya, dadka hanaga kala firdhinin, hanagu badanin. Anagu haddii xisbi la noqdo, dadka oo shacabka wax laga doonto, dadka ma laaluushi karno. Laakiin haddii 200 oo xildhibaan ay isu yimaadaan, nin baa meel ii jooga oo isoo siin doona lacagdeedna, sidii dhici jirta baan kala qayqaybinaya. Doodaasaa taagan, waxa laysku hayo doodahaas waaye.
Innagana waxaan leenahay warhaadhe, markaanu isla hadlayno waxay yidhahdaan waqtigii iska dhammaaday, idinka waxba idinkama geline, waa meeshii igu sin baa la dhihi jiray weligeed siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa igu sin. Igu sin maxay tahay? Dacaydahay oo iisii hay siday tahay, waxba ha ka bedelin. Maalinkan kuugu imaadana aniguna meesheedii baan kasii qabanaya. Deedna dacaydan baan anahaynayo. Wax soo kordhaya maba jiraba, wax soo kordhaya male. Igu sin. Marka waxay leeyihin warhaadha waad nagu sinteen, waa fiican tihiin, hadda caasimadda iyo wixii waa iska hagaajisteen, waxa ay intaad inaga daysaan meesheedii nagu celiyey.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ayaana booqashooyin kala duwan kusoo maray degmooyinka Xeraale iyo Caabud Waaq iyo sidoo kale Balambala. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib safar dhinaca dhulka ah oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku marayey deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Markii uu soo gaaray Gurceel, taliyaha waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada, wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Safarka ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Galmudug ay ku xoojinayaan amniga, xasilinta iyo sidoo kale nabadeynta deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo. Sidoo kale waxaa la filayaa in taliyaha uu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta deegaanka iyo laamaha amniga si loo dardargeliyo qorshayaasha lagu sugayo amniga iyo xoojinta wada shaqeynta bulshada iyo hay-adaha amniga. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa si horsara loogu soo dhoweeyey markaasi xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo kasan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Xildhibaan, soo dhawow.
Magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayey islamarkaana loogu mahadcelinayey xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo ka mid ah xildhibaanada cusub golaha wakiilada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada urur siyaasadeedka Karaama ee lagu soo doortay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday dhowaan magaalada Marka. Xafladda soo dhoweynta xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo ka mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka. Dhammaan xubnaha kala duwan ee ka hadlay xafladda ayaa xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan waxa ay u soo jeediyeen in uu qaado baahiyaha kala duwan ee ka jirta magaalada Marka, islamarkaana si deg deg ah loogu soo jawaabo baahiyaha dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhismaha jidadka, ceelasha iyo ka warqabka dhanka deegaanka. Waxaa kale oo dadka soo dhoweynta iyo hambalyada u sameeyey xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan ee ku dhaqan magaalada Marka ay dacwo ka gudbiyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona ugu baaqay in wax laga qabto dacwadooda.
Xasanow, nimaa hadda ka hor yidhi waddankan waxaa umaleeyaa inta ku dhalatay, waxaad jirtay qurbahaad jirtay, Ilaahayaa ku keenay ummaddan niyadooda intaad ogaata umaleeyey Ilaahay saas kugu keenay. Macnaha markii waxaad joogtaa wax yaroo gaaban, waddanka gaaja kuma keenin, dalkaada iyo dadkaada oo dayaca markaad aragtay, Xasanow, waa soo jiri weysi meeshaad jirto. Xasanow, farxaddaanya lama soo koobi karo. Nimaa hadda ka horteeda sidaadoo kaleeta yimid, markays yimid dadkiisas deeqay iyo dalkiisa. Markaasaa la yidhi, ka warran xaalkaada niyow, nin aad u fiicanaad tahay. Waxaa tidhi saakaa imid, saanna waa yeeli, sana manaa gaarasee waaye.
Xilaa ku saaran, mas'uulaa tahaa, waxaad u soo dhaaratay dadkan adiga hadda agtaada joogo, codcodkooda ku soo baxdi. Xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaankii ugu horreeyey si kalsooni leh loogu doortay magaalada Marka. Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo na siiyey Caafimaad iyo cimri aan isugu imaano. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo na siiyey doorasho qof i codna gaarsiiyey, oo aan ku dooranay xildhibaan annaga na mateli kara, go'aan aan u qaadan karno.
Waxaan rabnaa gaddoomiyaha gobolka xadgudub uu nagu sameeyey, dacwadaan ka nahay in nalaga qabto si aysan u dhicin waxyaabaha foosha xun leh oo dhacay sannadkan, isagoo kusimo ah inuu warqad feeg ah soo saaro xildhibaana looma dulqaadan karo. Sidaa darteed dacwadaasaan kuu soo gudbinay.
Marka dadka soo codeeyeen waxa oo loola gaari karo waa adeeg bulsho. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah si maanta soo dhaweyn loo sameeyey, xafladan oo loo sameeyey, sidoo kalena waxqabad iyo maxaa la adeeg service inaa bulshada la soo gaarsiin doono hadduu Ilaah karaan noqdo. Aad idinkugu mahad celinaa.
Xafladdaa tii ka horreysay waxay ahayd madal dalbasho ah. Nin walba waxaa ka dalbanayna codkiisa inuu noo sheego. Codkiina shalay wuxuu ahaa amaah, maanta waa idin abaalgudi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Xisbiga Karaama dhammaan isku duuban yihiin, waxay idin leeyihiin waa mahadsantihiin, 1001 jeer waa mahadsantihiin.
Waxaa ku mahadsan tahay xildhibaankii aan maanta aad dooranay oo gacmaheennii aan ku dooranay, codkeena aan siinay, inuuna hor taagan yahay oona noo fadhiyo. Waana ku mahadsan tahay, mudan xildhibaan.
Xildhibaan, waa ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Marka Caddeey aday ku sugaysaa, aabbihii oo Marka Caddeeyaa tahay, Ilaaha kaa dhigay, waa lagu sugayaa.
Waxaad noogu wanaagsan tahay xildhibaano badan oo na matala, noogu abtirsada, gobolkana ka tirsan oo aanan ka helin farxadda aad maanta nala wadaagtay.
Waa markii ugu horeysay oo codkeena ama qalinkeena qof aniga ah oo baahanay aan ku dooranay. Runtii taasina waxaa waaye awaal waaye aan ka hayno dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed. Runtii mar labaad waxaan ku dhalahay Xildhibaan Xasan, soo dhawaaw, ummadaadaa ku jecel, ummadaadaa la joogtaa.
Waxaan kaloo inta ugu soo jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan oo keene in lais doorto. Hadduu Madaxweyne Xasan doorasho uu keeni lahayn, mala dooran lahayn ninkan.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Xasan Ismaaciil Xasan oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose sida ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay ugu mahadceliyeen, dhowaanna ay codka kalsoonida guud ahaan magaalada Marka ay u siiyeen xisbi siyaasadeedka uu ka tirsan yahay Karaama oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Marka ee qof iyo codka ahayd. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhammaan baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose uu kala hadli doono madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dhan walbana cabashadooda laga soo jawaabi doono. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Shaqadeydana waxay noqonaysaa si hagaar la'aana oo niyad khaalisa suu Ilaahay nagu ogyahay inaan idinkugu shaqeeyo qof ahaan. Sababta aan u imid markii horeba ma ahayn inaan meeshaan ka shaqaysto, ee inaan dadkan u shaqeeyo. Dulmiga iyo dhibaatada meesha ka taagnayd awgeed ayaan u nimid, waana noo hiilisaanba, mas-uuliyadana saarateen. Marka hore mas-uuliyadna ma saarnayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dacwaa la ii soo gudbiyey oo laga yahay guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka iyo siyaasiyiin badan oo xilal haaya waxaa isaga khaldan mas-uuliyadda xildhibaanka iyo iyaga mas-uuliyaddooda horta isaga darsan. Guddoomiyaha gobolka waa wada hadalnay mar uu dekareetooyin uu soo saaray ee colaad gobolka ka horisay ay dhibaato ka dhacday. Waa la hadlay, wuxuu garan waayey oo isaga darsan xildhibaanka shaqadiisa waxay tahay iyo isaga shaqadiisa waxay tahay. Xildhibaanka shaqadiisa waxay tahay dadka deegaanka degan rabitaankooda inuu ku hadlo. Xildhibaanka horta sidiisa waa wakiil, wakiila la yidhahda sooma, dadkuu wakiil ka yahay. Dadka waxay rabaan inuu gaarsiiyo xafiisyada ay ku shaqada leh oo uu yidhaahdo waxaasaa loo dadka u baahan yihiin, codkooda inuu ku hadlo. Waxay diidan yihiinna inuu diido. Guddoomiyaha gobolka wuxuu la yaabay dikreeto uu qoray Oo isaga u khaas ahayd oo dadkii deegaanka uusan kala tashan. Markii ay dadka deegaanka diideen inaan la hadlo ku yidhi dikreetadaada waa la diiday, lama ogola, waa ka caroodatay. Wuxuu fahmi la'yahay marka aniga inay shaqadeeda tahay diidmadaas inaan soo gudbiyo oo aanan raalli ka ahayn. Waa u cudur daaraynaa, dadka ka sarreeyaan la hadlaynaa hadduu Alla idmo, oo mas-uuliyadda garan karo, oo ugu horreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Aadan Madoobe. Dacwaddaas waa idinka qaaday, waa gudbina hadduu Alla idmo. Maadaama aad idinka codkana siiseen, cid aan uga heebaysanayno inaan raadina ma jirto. Waa raadinaynaa, waa sheegaynaa. Deegaanadan waxaa ka maqan maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenay ku leeyihiin, waa isla ognahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa u sheegnay, mar kalena waa u sheegi doonaa. Xaquuqda degmada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ka maqan ayuu ka mid yahay. Maamulka Koonfur Galbeed inuu wada jiro wuxuu u baahan yahay cid walba oo degmo walba iyo gobol walba oo Koonfur Galbeed ka mid ah xaqi ay lahayd inay haysato. Haddii eedaha inta badan waxaa loo tirinaya maamulkii horreeyey oo madaxweyne Laftagareen ayaa la lahaa cadaalad darro badan uu sameeyey, dadkii lama tixgelinaynin, isbeddel ayaa loo baahnaa. Cidhiiri badan iyo mushkilad badan oo dhacday awgeed, 7 sano kadib hadda doorasho qofii codaha dhacday. Madaxweynaha maanta jooga doorasho qofii cod uu ku soo baxay. Qiil ma noqon doonto marka hadda ka bacdi rabitaanka dadka in la dhagaysan waayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka haben ee TV-ga Universal.